Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano gabaygan wadaniga ah oo aad iyo aad cajiib ku ahoo gaaban. Xaliimo Soofe, maadaama aad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed ee aadka loo qiimeeyo, wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha kugu dhaliyey in aad tixdan yar aad maantay noogu luqayso?
Gabagan ma dedna. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye Soomaaliya qaran sharaf leh oo muuqda oo caalamka ka mid ah bay ahayd. Waa la burburiyo, qabiil iyo qurun iyo waxaa lagu burburiyey cadaalad darro iyo maamul xumo. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaanu rajo qabnoon lahayn way ka soo noqon doonaan khaladka ay gelahayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqatay inay sii furfurayaan oo sii baabi'inayaanoo tuulo weliba madaxweyne samaysatay oo madaxweynihii iyo ninkii kalaa ishaysto, kii kale iyo kii kalaa ishaysto, kii kale, sidii dumar laysla qabo way su dudahayaan baan hadda ka hor idhi. Marka waxaa weeye waxa igu dhaliyey waxa weeye aaya xumada iyo garasho xumada ummadda Soomaaliyeed, weliba ragga Soomaaliyeed ka muuqata oo maanta masraxa ummadda Soomaaliyeed taagan matalaya. Buraanburkan aan hadda tirinahayo maantay ma aha buraanbur aada u badan, hase yeeshee ujeedooyin badan ayuu leeyahay. Cid waliba siday rabto ha u akhrisato. Dhurwaayada weerarka oo dhallaanka cuna, oo dhurwaayada weerarka oo dhallaanka cuna, ee dhidaradiyo ubatada dhanka loo dersaday, ee dhacdooyinka maanta dhaxaaltooyadeeda daya. Dooli iyo songurdabagalayaasha shiran, war dooli iyo songordabagalayaasha shiran, oo dameer farowgiyo gesida badida dayacan, ee duurjoogtaas muusikada daartay dananka badan, runtii ka dayowday maciid bay ka dahan tahay. Good abees iyo gungume goobku wada xaniman, oo good abees iyo gungume goobku wada xaniman, ee masasku gaaf meedha oo dhowra oo gabada, oo jilbisya guureeyo sahankoodu gooni yahay, ee sunta micida gaarto gawriirta ma ayan garan, siyaasadan goobato garda duuban sawgala. Soomaali raggeedi ka soobxana laanu nire, oo Soomaali raggeedi ka soobxana laanu nire, oo xishoodka ka saqleeyey ka soobxana laanu nire, sayre sharafta sayrahayo ka soobxana laanu nire, imanka laga siibay ka soobxana laanu nire, 80 madaxweyne ka soobxana laanu nire, oon Soomaali waxu tarinin ka soobxana laanu nire, 0 0 0 ka soobxana laanu nire, Soomaali raggeeda ka soobxana laanu nire, oo Soomaali raggeeda ka soobxana laanu nire, hinaska sameeyey ka soobxana laanu nire, saygoodii garan mayno ka soobxana laanu nire, wanaagga sareeyey ka soobxana laanu nire, nabad oon soo dhowayn nabadda ka soobxana laanu nire, khilaafkusku saloolan ka subxana laanu nire, 80 madaxweyne ka soobxana laanu nire, oon Soomaali waxu tarinin ka soobxana laanu nire, 0 0 0 ka soobxana laanu nire, Soomaali raggeeda ka soobxana laanu nire, oo Soomaali raggeeda ka soobxana laanu nire, oo silonaantooda ka soobxana laanu nire, salalayo waasho ka subxana laanu nire, 80 madaxweyne ka soobxana laanu nire, oo Soomaali wuxuu tari ninka soobxana laanu nire, Nul siro sifir ebera ka soobxana lano nere.
Waa hagaag weeye, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed nasiib u yeelatay maanta inay kula dhegaystaan gabaygan waddaniga ah oo ay dunida dacladeeda kaa wada daawanayaan, ma laga yaabaa inay ummadda wax ku qaataan? Mise leedahay gabaygani wuxuu wax ka qaadanayaa dib u soo celintii ummadda Soomaaliyeed?
Markaan runta u hadlo, ummadda Soomaaliyeed ma ahayn shacabka Soomaaliyeed shacab fiican buu ahaa. Dad badan baa qaran jecel, dad badan baa nabad jecel, dad badan baa wanaagga jecel, dad badan baa samaha doonaya. Laakiin danaystayaal, rag danaystayaala ayaa ku danaysanaya oo kala durkinhaya oo kala fogeynaya oo aan qiimaynayn dal iyo dad iyo calan iyo ciid iyo ummad midna aan qiimaynahaynin. Marka duulaan qabiil bay ku furfureen, dabadeedna sagxad bannaan bay soo istaajiyeen maanta. Waxaan idhi tixdan tix ka horraysay waxay ka mid ahayd duulaankii qabiilka fidmaaday darfaha hayeen, oo duulaankii qabiilka fidmaaday darfaha hayeen, waa tasabaardeerata donya loogu raray, dadkaniyo shacabkiiba meel daleela toban waa isdhelayaan oo xabaad bay la doolayaan, dareeqee nabadda maristiisibaa ka dadan, sidee dumar la isla qabo way sododahayaan, ee goorma raggan loo diraya maxkamad degdega. Dalka burburay, qaranka dumay, dayac wixina helay, dumarkii Soomaaliyeed howlkarnimo dogsade, daryeelkii nolosha iyo dafac bay galeen, ee goorma raggan loo diraya maxkamad degdega. Intoodii debedda timeed wow ducayn hayaa, waa haweenka, oo intoodii debedda timid wow ducayn hayaa, daryeelkee nolosha iyo dafac bay galeen, dabeecada adagoo adag bay la soo darseen, daryeelkii gurigo hawshiisu dorogsan tahay, haweenka u diranoo ragga waa ka daahan tahay, dalkay joogaana shaqa looga dhigay dulsaar, iskuullada kama dambeeyaane waa u diyaar, qur-aanka ay ubadka u diran darfahayaan, diinta islaamka ay bartaan daacadna oo yihiin, dalka gacmaha loogaha jirko waa damqanaya, ee goorma raggan loo diraya maxkamad degdega. Kuwa dalkee jirayna dayac bay u dhiman hayaan, oo kuwa dalkee jirayna dayac bay u dhiman hayaan, oo dabaylaha iyo bannaankayu daadsan yihiin, oo daryeelkii ubadkay xamaal duudka ugu raraan, oo dariiqyaday shaah ku kariyaan daleel bannaan, oo hub lagu darandooriyaaya dubtoo la taga, oo qarba la dalabay nafsado badaha ku degay, oo qarba dersanteenna ugu daadsan nolol dayacan, ee dembiilayaal weeye raggo waana ina dayacay, oo dalka xalkiisa ayan doonayn inuuna dangelin, oo sidii dumar la isla qabo way soo doodahayaan, oo dariiqii nabadda maristeesibaa ka dadan, ee goormaa raggan loo diraya maxkamad degdega. Raggoo dhan marka ragga 100kiiba waxaan ka soo qaatay 8 fiican oo wanaagsan oo sharaf leh. 100kaas waxaa weeye waajibkoodii bay guteen, intii kalena xashiishkan ku daray. Intee ka badbaaday cudurkaas raggee barkaday, oo intii ka badbaaday cudurkaas raggee barkaday, oon ka bayrin dariiqa runta beentu waa xuntee, ee ma wada babeen, ma wada babeene, 100kiiba waa 8 ba waajibkoodii bogtayoon bayla reerkii noqon, oo mudan bilada loogu tolo ballihiya garbaha.
Qaar baan baran waajibkee baaqigoodu diray, oo qaar baan baran waajibkee baaqigoodu diray, oo qaar baa ubadkoodii laga boobay meel bannaan, oo qaar baa bannaanada caleenjadku baayactama, oo qaar baa buuriga khamrigo babasho la tegay, oo qaar baa nacas baafiyo bawdada iska muda, oo qaar baa bahwadaag noqdeen galadii barkood, oo qaar baa beddelay dhaqankii sharafkiina bohol ku riday, ee Allow ka badbaaday cudurka ragge barkay.